Ano ninkii askariga ahaa oo dowladda ahaa oo Sacuudiyaanka ahaa wuxuu igu yiri, "Tan Sacuudi baa dhalay, kulama baxayso, waddankaada kulama aadaysa, adiga waddankaadaad aadaysaa, ee nasii gabadheena."
Guud ahaanba daawadayaal, waxaad iga daawanaysaan Ogaal TV. Waxaa nala joogto maamo Soomaaliyeed oo in badan wadanka ka maqneed, dal shisheeye kusoo ilmo dhashay, kabacdina ilmihii looga soo reebtay dal islaameed oo dad ajnabi ay ka soo reebteen. Maamada ayaan soo dhaweynayaa. Maama, soo dhawaaw, adoo magacaagana noogu bilaabaya, bal ka waran.
Waan dhowa horta, habaryar, waa dhowahay. Anigu qurbaana ka imaaday, maxay ahayd, wadankana horta 10 sanaa ka maqnaa.
10 sanaa ka maqneed?
10 sanaa ka maqnaa. Nin ajaanibna waan guursaday oo maxay ahayd, gabadha waxaa la yidhi god way isgelisaa, god iskama bixiso, Soomaali baa ku maamaahday. Marka 10 sanaa qurbaha jiray, Sacuudiga baa jiray, caruur baan ku dhalay, alxamdulilah, wiilii gabar buu Ilaahay Sacuudiga igu siiyey. Aabbihii dhalayna baa iga qaatay, waan kala tagnay, habaryaro.
Aabbaha dhala Sacuudiyaan uu ahaa?
Wuu Sacuudiyaan buu ahaa, ajaanib buu ahaa. Marka waxaan ugu digayaa hablaha Soomaaliya ajaanibka guursanaya aniga camal.
Qaatay markii hore?
Waxuu iiga qaatay calashaan waan kala tagnay, waan isfurnay, waan isfahmi weyne, waan kala tagnay, waa isfurnay. Hadduu kala tagno isfurnay, nasiibka soo dhammaaday, dowladdu ii keenay, wuxuu igu yidhi, "Waddankaadaad ku macaanta, carruurteedana isii."
Wadankaada kusoo tarxiila?
Waddankayga ii soo tarxiilay.
Dacwo ma furtay oo markaas meeshii oo joogay dacwo ma ka dhigtay?
Wallaahi dowladda baa ii keenay, dacwo baan furtay. Dacwad haddaan furtay oo ku yidhi, maxay tahay, carruurteeda way yartahay, tan yar oo 5ta bilood jirta oo naaska nuugayso ha iga qaadanina, ii daayo, waa laiga diiday. Waa ka waa lasoo tarxiilay, calaa xaal cunug ilmina waa la qaatay labadiiba.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad kula tartaarmaysaa oo dadka ajaanibiga guursada?
Wallaahi waxaan ugu dardaarmayaa, anigoo Maryan Ibraahim Cali ah, inay qof yacni ayna guursan ajanabi ah. Soomaali baan kala dardaarmaya inay qof nin Soomaali ay guursadaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Haa, aniga waan qaldoomaan, laga daba qaldoomin.
Yaa laga daba qaldan.
Aan laga daba qaldoomin, qof waliba qofkiisa u fiican.
Ma laga yaabaa mar kale inaad Sacuudiga aad qaab kale aad ku tagdo oo ilmahaaga aad dib u raadiso?
Wallaahi caruurteeda hadday weynaadaan oo Ilaahay insha Allah Ilaahay idmo, iyagoo soo raadsanayo.
Ayagaa kusoo raadsan?
Haa.
Ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, yacni safaaradda Soomaaliya oo Sacuudiga joogta, hablaha Soomaaliyeed oo la bahdilayo ha u dadaasho. Ano ninkii askariga ahaa oo dowladda ahaa oo Sacuudiyaanka ahaa wuxuu igu yiri, "Tan Sacuudi baa dhalay, kulama baxayso, waddankaada kulama aadaysa, adiga waddankaadaad aadaysaa, ee nasii gabadheena." Anigana markaan ku idhi safaaradda Soomaaliya wax ii dacwooda maana arag, dacwo kamaana arag, dadaal kama arag. Maadaama aniga qaldoomay, inay iyaguna ii dadaalaan bay ahayd. Waa
Dadyawga Soomaaliyeed oo awooda in ay dacwad ay ka furaan Sacuudiya amase ay ilmahaagii ay, maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa haddii dacwo inta noogala furi lahayo, halkoo Sacuudiyan aan ku heli lahaa, ka dacwoon lahaa, dhihi lahaa carruur baa iga maqnaata, oo ii fiicnaan lahayd oon waddankeyga ku arki lahaa. Yani sida aniga la iisoo tarxiil inta haddaan ku arki lahay Sacuudi oo Ilaahay nabad waddankeyga iiga dhigi lahaa oo Sacuudi ii soo baahan lahaa, maanta waan ku faraxsanaan lahaa.
Maama, aad aad u mahadsan tahay. Ilaahay kuwii dib kuu soo raadiyay Ilaahay
Aamiin, aamiin. Ilaahay idinkiisa insha Allah Ilaahay inay ilmahayga isku keenkeena. Inta Soomaaliyana waxaan leeyahay ii soo duceeyeen Ilaahay inuu ilmahayga ii keeno.
Guud ahaanba daawadayaal, maamadaasi waxay ahayd maamadii carruurta laga reebtay, isla markaana Sacuudiga laga soo tarxiilay oo ninkii ilmaha ay u dhashay ilmihii ka reebtay, kadibna uu soo tarxiilay.